Aadan Madoobe marka aniga waxaan leeyahay nin weyn oo odayaa Soomaaliyeed tahay, baarlamaankana caburinaysid, shaqadaada ku waaynin.
Beledkan waxaa dhihi lahaa qof iyo cod ma suurtagelayse, walaalayaal, waa isdaalinina.
Baarlamaankan iyaa wax laga sugin. Dhallinyarta Soomaaliyeedna waxaa leeyahay ha kacaan ee waxa qabsadaan.
Waxaa dib u furmay kalfadhiga baarlamaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey xirnaa, kaasoo hareeyey dood iyo isqabsi u dhexeeyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo mooshin ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka ee Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba Codbaahiyaha Cusub TV ayaan la dhex qaadnay shacabka caasimadda, anagoo wax ka weydiinay aragtidooda.
Niyow, barnaamijkaas kulley aad iyo aad baan ugu xunnaa haddaan shacabka Soomaaliyeed aan nahan. Niman waaweyn oo odayaal oo lasoo doortay oo ummad ay soo dooratay oo mas-uuliyiin ah inay maalin walbaba sidii ciyaal weerihii ay meel hool intay iskugu imaadaan ay isfeeraan, kolley waa wax maaragtay ceeb oo laga yaqyaqsado, laga xishoodo. Marka waxaan leeyahay marka baarlamaanka waxaas wax oo niman waaweyn oo mas-uuliyiin ay sameeyaan ma aha. Marka annaga waaba inla yaabnay, adduunka caalamkiisu inla yaabin aan leenahay. Xilligan wuxuu ku soo beegay ninkan la yidhaahdaa Aadan Madoobe. Ninkan horta waa nin iska macallin iska ahaa. Siyaasadda sideeda waxay u baahan tahay khibrad u baahan tahay ama waayo aragnimo. Qofka hadduu macallin yahay oo shaqaan shaqadiisa in lugaha loo geliyana, waxa weeyaan wuu ku dhaxwaashaa. Ninka wuxuu sameeyaa niman oo siyaasadda ama ugu horreeyay ama ka aqoon yahansan, macallinka siisa moogtahay mar walba wuxuu u maleeyaa ardada inuu maaragtay wuxuu rabaa inuu qasba. Marka Aadan Madoobe marka baarlamaanka aad buu u caburiyaa, wuu caburiyaa. Hataa markay istaagaan maslaxa istaagaan oo microphone ku hadlayaan, hataa iyaga oo maaragtay qofka khudbadiisa wata wuxuu leeyahay luuqadaha dhan wuxuu ka yaqaana ajadaa waa ka baxday kusoo laabo leeyahay, ajadaa waa ka baxday kusoo laabo. Aadan Madoobe marka aniga waxaan leeyahay nin weyn oo odayaa Soomaaliyeed tahay, baarlamaankana caburinaysid, shaqadaada ku waaynin. Wuxuu sameeyey nin la yidhaha xildhibaan Ahel Abiib oo reer waqooyi oo ummad dhan ay soo doorato, dad ay dan ay tirsanayaan ay shaqada ka eriyey, shaqa joojina ku sameeyey. Macnaha sharcigana macnaha ma siinayo, awood uma laha inuu macnaha uu shaqada ka joojiyo. Asagoo saas sameeyey, asagii yaa maaragtay lala gediyey. Asaga xilka way ka qaadi karaan, laakiin asagaas xilka waxba kama qaadi kara. Haddii rag way tashteen, nin walba ma ogtahay haddii shaqadaada lagu soo fargeliyey, naftaadii maalka haddii lagu soo fargeliyey, waa isdifaacaysaa. Rag way tashteen, rag 100 ka badan ee mooshin ka keenay. Marka guddoomiyaha marka waxaan leeyahay waa nin weyn oo odayga Soomaaliyeed tahee, dadka caburinayso dhuunta ka qabanaysa iska dhaafaan leeyahay. Ya fariintan u dira waxaa waaye guddoomiyaha Aadan Madoobe waxaa leeyahay xildhibaanada waa caburisaa, xildhibaanada caburka ka dhaaf. Dadkan waa dad adiga kaa aqoon badan, waa dad kaa siyaasadda kaaga soo horreeyey. Dadka xur xur xuraadeena qofkay rabaan ay mucaaradi karaan, qofkay rabaan ay dhaliili karaan. Meesha wax laiskugu imaan tafsiir ma la akrinaya mogta ya waa in qof la eedeeya, qof la cambaareeya, qof shaqadaan ma qabano, shaqadaan aan qabanna waa sidaa. Laakiin qofka hadla oo hadduu yidhahda kawar ajide waad ka baxday kusoo laabo, ereygaas mar walba isticmaala, ajide waa kala kusoo laabo kule. Marka waxaan leeyahay Aadan Madoobe xildhibaanada caburuska wada caburisaa eh, caburuska dhaaf aan leeyahay. Adaa mudan ogaas.
War waxaa leeh dadkan is haysto oo mooshina wadnaa, mooshina wadnaa dhahaayo, yaa xee qofii cod qabtaan barti dhexdooda muranka taagan yahay. Beledkan waxaa dhihi lahaa qofii cod ma suurtagelayse, walaalayaal, waa isdaalinina. Inaga dhexdiina bay ka tafatay, dad kale ma suurtagelayso. Walaal, waxaa le inaga dhexdiina soo xasiliya, kadib dadka xal u soo jeediya. Markaas dhexdiina xalsaneen aa qofka yacni waxaa leedahay qofii cod ma suurtagelayso, mana soceyso. Xilli aa loo jiro oo kala guurkan la joogo oo waddankana mushaar lacag la'aan ka jirto, waa garad sooma? Wallaahi walaal, horta aadaa umahadsan tahay, wax kaloo ku darsanayna ma jirto. Saaxabo, horta aadaa umahadsan tahay. Horta xilligan inay iska qabsadaano oo isku dhedhegaano oo qofii codna waddankana xilligan ku jiro, qofii cod oo ku jiro oo dhexdooda isqabsadaan, horta iike yaa ma garatay? Kulley iike waxaa ku dhihi lahaa iike kulley horta dhexdooda arrintooda xaggooda ha ka soo dhammaato, kadib qofii cod ha u soo jeediyaano. Waxaa lee odayaasha meesha joogaan iska qabsaayo, yaa waxaa lee walaalayaalow arrintaa la xasaliyo, hala joojiyo. Ininkoo aad u mahadsan walaalayaalow, waddanka doorasho qofii codoo ku jiraa, arrintaa la xasiliyo, si jabi degana loo xasiliyo. Odayaasha meesha joogo, yaa ininkoo aad u mahadsan walaal, saas aadaa u mahadsantihiin walaalayaal.
Wallaahi waxaan leeyahay baarlamaanka waxaa ka filayna ma samaynin. Haddaa shacabka Soomaaliyeed nahay inay iska qabsadaan kama sugaynin. Inay wax badan noo qabtaan oo shacabka Soomaaliyeed ay matalaan laga sugaya, laakiin ma ka aragno.
Shacabka Soomaaliyeed inay matelaan ma ka aragno. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waqtigiina la joogaa. Dhallinyarta waqtiga ay fursadda heli lahayd oo waddanka ay wax ka bedeli lahayd aa la joogaa. Waxaan leeyahay ha kacaan dhallinyarta, taasaan leeyahay. Waxaa ku soo beegay waxa la cunaa la rabaa, dhuuntaasaa ku soo beegtay. Sababtoo ah fiiri, anaga mabana matelaan, sababtoo ah haddii anagana matelaan danaheena ay ka teli lahaayeen. Hadda fiiri, shacabka waxay u baahan yihiin lama sameeyo. Hadda magaaladan oo kale waxaa ku soo beegay in shacabka inaysan matelin ah ka cad oo maamul goboleed ay yihiin 4.5 lagu keenay. Haddii lagu keeni lahaa qof iyo cod ama anaga aan dooran lahayn, wax badan ay noo qaba lahayn, taasaan aan leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay hadda dhalinyarta ha arkaan, shacabka Soomaaliyeedna ha arkaan baarlamaan inaysan jirin oo sanad wal 4 sano kadib in laysqa qabsanayo oo meeshii lala taagan yahay, 4 sano kadib haddana doorasho laysku qabsanayo oo meeshii lala taagan yahay, aan wax qabad lahayn oo dowladda wax qabad aan lahayn. Intaasaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed inay arkaan baarlamaankan iyaan wax laga sugin. Dhalinyarta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha kacaan ee wax ha qabsadaan, ayaga fursadda ha raadsadaan, baarlamaanka ha ku biiraan, waddankan waxa ka beddelaan. Waddankan dadka lahayaa ka maqan, odayaashan iyo afarjaablayaashan. Waxaan leeyahay dhalinyarta ha iska qabtaan, Ilaahayna ha naga qabto. Marka waxaan leeyahay shacabka intaasaan leeyahay inay sameeyaan, insha Allah. Adaa mudan.
Anigoo ah magacayga ku bilaabi doono Cabdirasaaq Muumin Ibraahim Faarax. Marka maanta waa kulley waa maxaa rabaa inaan ka hadla arrimaha dhanka siyaasadda iyo walaahi waa wixii magaalada kusoo kordhay iyo wixii magaalada oo wixin iyo in la sheego aroon wax walbo wax runta ku wanaagsan ma leh. Aniga maxaa dhihi lahayn, laakiin dadka inay nagu dhedheelaanay rabaan, laakiin aniga kama yeelinayn dhedheel iyo balaayo. Ma fahmino iyo jawaab markaa si jawaab marka maxaa marka wallaahi kulley waa taa wax ma ka aaminsni, laakiin dhanka siyaasadda haddaa la dhaho aniga nagaalooyin dowladda, ma fahanta, aniga nagu dheelooyin wax oo waxaan soo wadnaa iyo wax kontroobaasaan iyo shidaal qoda iyo kontroob iyo yaa waxay jidka ku booji aan leer waa meeya dad inay wax qabto ma rabaan. Dee hadda waddanka waa kaa, meelna qaar waa la dhisay. Xamar xitaa hadda waxyar hadday qurux noqonaysaa. Maxaa teeda kale laamiyaasha meel waa la dhisay, meelna waa laga tagay. Maxaa dhihi lahaa horta, marka waa kaa walaa waddanka horta kulley wax oo hadda buuq ka jira oo la dhahayo iyo cabsi cabsi ma leh, laakiin dadka anaga yar waa inay nagu dheelaan. Hadda magaalada meelo qaar waa la dhisay, yacni meelo oo qaarna mala dhisin. Maxaa u wacan macnaha dee waxa anaga aan u yeelna waa mar walba inaasaan waxaa la jirin waa Xamar abnimo u noqonayso. Walaahi bilaahi tala Xamara abni ilaa dadka xunka laga qabto oo Xamar abni iyo yaa mala dareemaayo. Marka waa kaa barnaamijka halkaana ku gabagabeynaa.
Maxaa xilligan kusoo beegaya in dadkan is qabsadaan doorasho qof iyo codna la rajeynayo?
Maxaa walaha codka ani horta haddaa cod la dhaho Farmaajo oo jeclaan lahay. Farmaajaha ilan daacadda nin wadani oo dalkiisa dalka hooyadii oo wax u qabto waaye. Marka waa kaa agteena qiimuhu naga mudan yahay, waa aabaheena. Marka waa kaa barnaamijka halaana uga baxi doonaa. Kulanto wacan oo kulanto dambe wacan. Barnaamijkana anoo Cabdirasaaq Muumin Ibraahim inta kusoo gabagabeeyey. Waa kaa marka kulley waa Ilaahay soo xaalka ka dhigay aa la arki doonaa wax walba bilan. Shacabkana way ku xiran tahay, shacabka alaamaan geliyaa dhigi lahaa horta ciidan walba maanta fariinta soo gaartay. Qof walaalkaaga ha dilin, il xun ha ku fiirin, xasid walaalkiisu il xun ku fiiriyaa marka la dhahayo taas bee mahee. Marka dadkeenan iska dhowr adikana. Waa kaa halkaasaa barnaamijka sii baxay adaa mudan saaxib.
Abubakar Muuse, Cusub TV, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.